Maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'da yar ee runtii astaanta u ahaa dalku inuu guulaysan doono oo soo hana qaado 17 jirka ahaa ee taariikhda soo hooyey ee ku guulaystay koobkii bartamaha iyo bariga Afrika ku soo guulaystay, madaxweynuhu wuxuu u sameeyey xaflad uu ku maamuusayo.
Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan madaxdii hoggaaminaysay ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.